Kuwan haddeer durmaanada tumanayana waxaad aragtaa beesha ugu ad adag arrinta ee midnimada ku gabata Soomaaliya ee Darwiish wax ka sheekaysa. Ingiriis baanu la dagaalamay, meel Ingiriis kula dagaalamay ma jirto. Waxaa kacaankii baa qorqoray, dawan isla garanayn. Fahmaysa? Ma doonayo inaan dooda galo iyada. Wada nimankii, ninkii Darwiish loodhan jiray nin Isaaqa buu ahaa. Hogaankii toddobada ahaana da waa garanaysaa inta Isaaq ku lahaa. Dhulbaanta kumaba lahayn, hogaan kuma lahayn. Daraawiish loodhan jiray, Darwiish hadday cidi sheeganayso, Isaaq baa sheeganaya, Daaroodna Ogaadeen baa sheeganaya. Gaal Jecel baa ku jirtay oo Hawiya oo hogaanka ka mid ah. Haddii Darwiish loodhanay, dadka wada Darwiish oo wada geesi, laakiin waxay ahayd qolooyin halkaas yidhi Ingiriis baan wada maalina xere may weerin ninka Ingiriis waa fahamtay soo maha? Tuulaa Ingiriiska qabsatayna garan mayno. Daraawiishtu goortay dee dhamaatayna waa garanaysa. Inta laga adkaaday, coomaadii duulaaya bay Cadanka keeneen, cirkiya dhulkii baa isqabsaday caleeraqdoodii. Camri waa saleelay, anaa haatan caymada adigu waa caqlaa leedahay carar maxaa lahaa? Markii email loo cararayay xaggaa la tegey lagu dhintay hogaamiyahoodii. Ingiriis waa joogay, Ingiriiska la xoriyay halkuu fadhiyey marka dhowr Ingiriis baa joogay. Intuu naga bucadana soo noqdo, Ingiriis waa joogay. Odaygu uu jabay, uu cararay iyo xertiisii uu caamirkiisii ku lahaa coomaadii duulaya bay Cadan ka keeneen. Cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday caleeraqdoodii. Camri waa saleelay, anaa haatan caymada adigu waa caqlaa leedahay carar maxaa lahaa? Ingiriis waa joogay, Daraawishna waa jabtay, odaygana waaba dhintay, jawaadiina waa baabaaday. Ingiriisna wuxuu tegey waqtigii waa garanaysa. Markaa Ingiriiska dalka laga xoreeyey ummadda loo sheegana waxase wixii kacaanka taa Darwiishkii baa la qaatay. Dhulbaanta ma Isaaq baa ina Darwiish iyo ina Shecri waxay ahayd niman Isaaqee, nimanku ma Isaaq ba meel niman Daarood ahay. Hadday ku noqonayaan Ogaadeen baa sheegan lahaa dee Darwiish nimankaasaa sheegan lahaa. Labada nin ee hoggaanka sare ku lahaa ee waxaa sheegan lahaa hadii la idmeeyo Hawiyaa sheegan lahaa. Wax Darwiish la yidhahdaa ma jiro iyo Daraawiish iyo magacyadan lagu sheegay. Haddaan la lahayn dee deegaanka ay marmari jireen baa nimankaas. Ilaa Al-Shabaabba meel bay joogtaa, miyay naga islaamsiin qolooyinkaa? Waxa weeye Ba iyo Bakool islaamnimada inagu islaamka yareer baynu, iyaguna islaamka waaweyn. Saasa haddaan lahayn deegaankaasi dhuumaalis ku joogay ma sheegin oo daan lagu qaadanayo. Waay ma doonaya doodaa inaan galo. Waxaan doonaya markaa arrintan cidda ugu ad adag meelahan Samaroon la yidhahdaa iyagu kor uma qaadaan. In markay qurbaha yimaadaan bay waxoogaa kor u qaadaan arrintaa. Qurbaha waa sugna, qurbahay kor u qaadaan, dabeetana waxay yidhahdaan Somaliland tan iyo waxaan midnimada ayuu markaas buuqa raaciyaan. Laakiin maaha dad dhinacaa maaragta ilaa halka ay gaadhsiisan yihiin qolooyinka kale qaar gaadhsiiyan. Hadda waxay ogaataan iyaga laftooda wixii Isaaq ku dhacay 94-kii, 93-kii, ciqaabtii ku socotay markay meesha yimaadeen ee Ilaahay siiyey mulkiyaddii u hiiliyey ee garabkooda Ilaahay aanu bannayn ee ay ku yimaadeen. Maalintii ay dhinaca kale u jeesteen iyagu wax isku dayeen, awooddii Ilaahay ilaaween iyo inay cadaalad wax ku qaybiyaan hadeeg ay ilaaween, karbaashkii ku dhacay. Qolada haddeer u durmaantumaysa ee yaa Daarooday ee Daaroodnimo, Daarood dowlad ma wadahaa, deegaan maaha, isku dal maaha. Soomaaliya weeye, qaar Somaliland weeye, qaar Kenya weeye, qaar waxa weeye Etoobiya. Daarood dowlad lima jiro, dowlad xuduud lima wada jiro. Ee Daaroodooda haya ee reer Laascaanood ama Dhulbahante, xataa Warsangeligaasi waa ka dhow ku dhegan ee Daraawiishta beentaa iyo magacyada beentaa qaatay midnimada Soomaaliya. Waxay u socdaanna ay tahay inay sida Daaroodnimada xagga cadaalad darrada loogu helayo prime ministerka ama madaxweynaha, in haddii Somaliland xitaa wax ku darsaneen iyagoo ay noqdaan Daaroodkii waqooyiga, dabeetana ay qaataan maxay? Prime minister. Hadda prime ministerka uu ku rooraayo midnimada Soomaaliya kaga gabanayo, wiilka Gabooyaa laleh, wiilka Fiqishini baa laleh, wiilka Magaadlaa laleh, wiilka Tumaaleed baa laleh, wiilka waxaa laleh haddii la idmaayo Akishaa laleh, dadka deegaankan leh baa laleh. Waa u sameeyey cadaalad laga hadlaya. Dadkaa codka leh maaha odayaal soo dooranaya oo meel isugu imanaya nambar leh 62 baa bilhiblaaye ka imanaya, 62 bilhiblaaye. Waa qaabkay doonayaan, waa qaabkay u fekerayaan, waa qaabkay u dhisaangareeyeen. Waa inaad taa fahantaan. Haddaba Ilaahay wuxuu ku wadaa dhirbaaxadii iyo wixii Isaaq sida practicalkaa ugu dhaceen haddana idinka sheekeynaya, taatoodii baa ku socotay iyaga. Ilaahay muxuu ku salliday? In iyagu madaxa iska wada joogtaan. Deeg cuquboy halkii lagu dhigay Baad caw ku hurudaa, caruurahaad ka laysaa ninkii canabaas lahaa. Ninkii kala gebayna waa kii lahaa. Hadaba fiirsada. Ma bad qaban ninkii galay cuquba waa bukaan socod. Baruun bay ku soo bixi Cabdiw geeri halista. Ma bad qabo ninkii galay cuqubo waa bukaan socod, baruun bay ku soo bixi Cabdow geeri halista. Hadda Dhulbahante deegaankiisa waa deegaanka keliya ee dhiigbaxu ka socdo, waa deegaanka keliya ee ugu aqoonta liita. Haddii aanay Somaliland isdilaynin, hadaba fiirsada, ciidamada Somaliland iyo Somaliland nidaamkeeda haddaanay qori isku sidin oo aanay ciidamada Somaliland isdilaynin, iyagaa isdilaya. Hadda arrintaa haddii lasoo dhameeyo oo nabad lagu soo dabaalo, berri Dayaad iyo Hagaag baa islaynaya, berri Naaleeye Axmed iyo waxa la kala qabanayaa iyo qoladii ugaarka xagga Ugaaryahanka. Ama waa inay iyagu isdilaan ama waa inay Somaliland isdiidaan, iyagoo magacyo kala mar iyagoo isisiiyey Somaliland isdileen, mar waxay isdileen waxa weye iyagoo Khaatumaa bay isdileen. Marka ciqaabtan halkay kaga socotaa? Ciqaabtan waxay kaga socotaa waxaanay lahayn iyo dulmi bay doonayaan odhanaya aniga waa in aan dee meesha wax ka noqdaa because of waxaan doonayaa axdi qarameed iyo wax u dhigma ama la mustawaa cadaalad darrada Xamar taalla ee ah 4.5 tusaalaan Soomaaliya in loo bedelo qaab maxay odhanaya 3.5 point five. Marka point five kan lasoo wadaa waayo waa dadka muwaadiniinteeda ka sheekeynayo, habeenkiina laga dhigayo, maalintiina inoo Somalilanderka noqonaya, habeenkiina ummadaha kale iyo dadka aakhira noqonaya, sida ciridii dadka kale ku celin jiray. Horta beesha Dhulbahantay meesha laga karbaashayo, meesha inkaartani kaga socota waanay garanayn. Waxba yaanay been sheegin, waxba yaanay midnimo Soomaaliyeed iyo calan baanu wax tunka ku sidanay, wax alaala wax ka jiraa ma jiro. Nimankan waxbay daawadeen daarada waqooyi iyo filim bay iska dhaadhiciyeen. Ee Somaliland qaab keliya wax kula yeelan karaan inay tahay qaabka cadaalad darrada, inay noqon karaan waxa weeye Daarood ee haddii la idmeeyo Somaliland degan waqooyiga, dabeetana waxooda halkaa loo dhigi karo, dabeetana waxa weeye ay ummadda luskaran karaan. Marka ciqaabtii 94, 93, 95 ku dhacday Isaaq Ilaahay ku ciqaabo, iyagiina iyagii bay haystaan. Dee waa cidda keliya cadaalad darrada iyo waxa aanay xaqa u lahayn inay heli karayn, ummad dhan ay u fakerayaan inay galuskareeyaan rightskoodii guud ayaa ilaahay hadda loo socdaayo xajka uma socdaan nimanku. Dabeetana waa kuwan iyagii iyaga oo hadda Laascaanood wada fadhiya, masaajidka isugu gelaya, meeshii waxa weye goobtii shaqada isugu tegaya, isku toganaya, iyagii kala safanaya. Haddii Somalilandu caqli keento ama dhaqaale geliso ama nabadooda ka shaqaysana, berri dhinaca kan bay ka qarxaysaa. Waxaa laleeyahay waxa weeye beel hebla iyo beel kala qabtay, 300 baa 60 baa dhintay. Iyaga qaaranka haddana ay kuleeyihin Somaliland baan ku dumanayna. Haddana waxa weye 2 bilood kadib haddii heshiis yar la gaaro, qaranka saddex kale u wareegay, iyagii baa isku soo qaadan dhashiikayaal iyo haddana maayo waxa weeye iyo qoryaha garanaysaan. Marka waxa weeye reer Somaliland oo aragtiyaha ishaya ee Somaliland ee xaqiiqda ah ee yaalla, wax badan baan ogahay, ee yaalla is eryanaya ama is haya ama dooda ka dhex socota ama dagaalku ka jira, waa dulmi iyo dulmi diid. War waa aynu inteena waaweyn wax qaadanno oo aynu inagu noqonno kuwa wax maamula. Ilaahay baa wax maamulaya, in aan laga daba hadal, in aan lala lahayn, aynu noqonno inteena waaweyn, inta kalena aynu aan dharmaan garayno iyo maya sharcigaynu dhiganay aynu hadday wax ka qaldan yihiin nala eego oo nala saxa. Laakiin dadku xuquuq ha wada yeesheen oo dastuurkaas wiilkii Somalilanderkii waa inuu u tartami karaa, mateli karaa deegaankiisa, isagoon lagu riixaynin qabiil, deegaan, tiro yar iyo waxa weeye iyo waxa weeye qabiil iyo midab iyo waxa weeye wax wal oo dhimi kara ama wax u dhimi kara garashada iyo caqiidada insaaniga ah ee muwaadinka reer Somaliland halka la iska haya. Markaa weeye barnaamijka idinkaa siinaya falanqaynta, telefoonku waa furay.